Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaada Kalamaan, wax tegey iyo wax yimid midna ma ogidine, war anaa idiin haya maanta.
Macnihii dhegna waa barkannaa, dhegna waa hugannaa miyaad ka waddaa?
Wadka rabbinoo haaye wal sheegna waranlo adigoo sugo hayna.
War ma Axmed Madoobe iyo dowladda heshiiyey?
War ninkan war ma hayee, maanta waa maalintii diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka Galmudug.
War Galmudug miyaa madaxweyne dooratay?
War war ma haysiine, TV-ga qaranka waxaa laga sii daayey naagtii wasiirka arrimaha dibadda Kenya ee timaha billiqada wadatay in xilkii laga qaaday.
Maalow, ma bililiqadiyaa xilka looga qaaday?
War waa si dalacday, wasiirka gaashaandhiggaa laga dhigay.
War TV-ga qaranka naagtii la yidhi badda haddaa af ku keeni weyda xoog ku keen, warkeeda maxaa ka galay?
War ra'iisul wasaare Khayre Uhuru muu iska baraajeeye oo Khadiijo Maxamed Diiriye wasiirka gaashaandhigga ka dhiga.
War waa waalateena, warka naga koobiya. Tooratoorow ciidankii shala qabsaday wax dagaala kuma aysan qabsanoo kalama aysan kulmin. Tartiibkooda ku galeenoo magaalada isugu sawireen, xalana tartiibkooda ay uga soo baxeenoo kuwii kalaa soo galay saaka.
Mugga haddii ciidankii tartiib uga baxay, kuwii kalena al yaray ku soo tartiibsadeen miyaa tiri?
Aru Abdulo, war mahayto, taqaarabu taqaarabu taqaarabu.
Maday Isaaqow how taqaarabu minatira tafaaraaquna waa tege, taqaarabu minatira tafaaraaquna waa tege.
Wareer kalmaana waxaad joogteen maanta haddana ma tabliiqaad noqoteen?
War tabliiqu waa culummo fiicane, waa ila meeraysa kuwani. Taqaarabu iyo tafaaraquba toorotooroobay taallaaye. Waxaa la yidhi teleefoonno badan baan maqlaa, taarna waan helay. Tooratoorow laya ciidankii waa ka soo tegey, waana lagu tashaday baa la yidhi qaabka ay tahay.
Waniyow, adiga waxaas ma taqaanide, isbeesha bulitico ayaa la yidhaahdaa, watiiba Italyaani.
War anugu waxaan la yaaba xalay afhayeen u hadla dowladda Ismaaciil Oranjo oo Xuseen Gurmad waraysanayay, wuxuu yidhi ciidanka dowladdu meesha ay qabtaan dib dambe ugama baxayaan, Toorotoorowna waa sidii loo qabtay.
Oranjo warku afkiisa kama dhammaan, ciidanku muggay Tooratoorow ka soo habaafaayeen.
War waxaas ma taqaaniine, waa siyaasad Amerikaan.
Ambarow Itaaliyaan Amerikaanaad ku jirtaahe, ciidankanu waa ciidankii Soomaaliya, Danab aana la yidhaa dabkaa haba'e.
War markii shalay la yidhi ciidanka dowladda Tooratoorow qabsaday, laba islaamood oo sheekaysanayo midu calacanaysaan dhegaystay. Waxay tidhi ninkaygaan Tooratoorow ku dacweeyey, nimanka meesha joogana waxay iga ballan qaadeen inay iga furayaan, lacag badanna iiga qaadayaan. Kadibna shalay waa ay soo waceen oo waxay dhaheen imaad, lacag iyo furriinkiiba waa ku haynaa. Maantana ciidankii ee qabsadayaa la leeyahay.
Hayehe, tii kalena waxay ugu jawaabtahe?
War way ka darneeda, iga dhegayso. Waxay tidhi dacwadii dhulka ayaan meesha ugu tagay, aniguba waan u laaban rabay.
Oo ciidanku marka hooyooyinka Soomaaliyeed ayagoo u naxariisanaya miyay ka soo laabteen?
War amiirkii waa xukumi jiray oo islaamaha meesha ku ballamiyey ciidanku waa soo qaateena la yidhi, marka shuutaa loo keenayaa islaamuhu halkaa ugu tageen.
War xataa amiirkii lacagta aruurinay waa la soo waday, ninkii uu lacag ka hayne shuutaha ka doonto.
War qoladiinnan isku waalatay, anugu waxaan idin leeyahay dowladnimadu waa gaabis weli geeddi socodkii, wakhtigiina soo gudageliyo wuu isgurayaa. Ammaankii gacmaha uguma jiro gobolladeennii, gogolxaadna uma ay samayn food si loo galee. Laba gebi dhexdood bay bulshadu guuro socotaaye, Ilaahow adigu noo gargaar, guulla waa adii.
Yaahu, adiga maa mugga dowladnimo ununkana baraaya?
War lankun gobayay may baan fahmay, Batuulo batoofa hayta bironiinku siibe. Warmada Isaaqow, hadday jiri lahaayeen dad xuquuqda suugaanta ilaalinaya, adiga waa lagu xili lahaa, gaar shirana kama baxdeen.
Gobolka Gaboose waxaan u fahmay astaanta qaranka ha la bedelo lagase yeeli maa.
Horta anugu waxaan la yaabanahay madaxweynaha hadda jooga, kuwii ka horreeyey astaan qaran ma ahayn miya? Iyagaba waa la beddelay.
War senatar Xaaji Muuse Suudi Yalaxow wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo maalintii xilka lagu wareejinayey, iyadoo meel qurux badan la goglay oo fooq sare roog cas loo dhigay oo ciidan loo diyaariyey salaan siiya oo madaxdii ka horraysay safantoo kii xilka u tirinaya ku ugu horreeyo, markuu membarkii tagoo lagu soo dhoweeyey ayuu khudbad jeediyey. Wuxuuna yidhi dowladdii kacaanka iyo middaan anugu hadda maanta madaxweynaha ka ahay dowladii uma dhaxayn.
Awow awow, haye.
War widaado hata ka hor hatajiha furyaleeri widaad anseeti meertay widaadi oo furunya makoofurungaari ka kale anseeti oo furunya waarti makoofurunga leeri kinga wiilaya anseeti may.
Kasaase laamadii wiilada kamareenba baadbalan ahayti hartagana ka furunta.
Haa, madaxweynaha waa runtiis, Macawisle iyo UNC ba jabhadi uma dhexayn.
War senatar Xaaji Muuse Suudi Yalaxow wuxuu yidhi qurba joogta kuwa ugu xumaaya noo soo hormaray, laakiin kuwii fiicnaa weli waa maqan yihiin. Farriintaanna annaga gaarsiiyeenoo kuwaasoo noo yimaadeenuu yidhi.
Yaa xaajiga xaa ku dhaca? Ma diyaasbara noo dhaanta.
Xaajiga xaa ku dhacay? Qurbajoogta fiican haddii dalka lagu soo celsho, yaa lacag soo diraya?
War biyaha webiga markay fatahayaan, kuwa ugu horreeya waa dhiiqo, kuwa ugu dambeeyana waa xareed.
War senatar Jenaraal Cabdi Qaybdiid wuxuu yidhi haddii 60 jir waa beeshin ciidamada la yidhi, macnaheedu waa qof wax og lama rabo.
Anna Cabdi Qaybdiidoo yaaban mugaan maqlay aan waxa jira la sii yaabay.
War ilaa maanta samatartaad haysaane, imise Samatar baad leedihiin horta?
Aryaa waa maran tahaye, Jenaraal Maxamed Cali Samatarey kaaga dhegan tahaye, waa dhinta, Allahow naxariistee.
Anugu waxaan la yaabanahay maxaa Cali Samatar wuxuu Somaliland ka hadlayo gaarka.
Anigaba aqalkaygii habar wax ogaa joogtay.
Waran dheergarad mayfadoo yaalsiyaa lu weydiiyohay.
War odayaashaas waxoogaa sheegaysiin kuwii beeshinaad tihiin la yidhi soo maaha?
War odayaasha wax og Cabdi Xaashiyaa u horreeya.
Maandhow, haddii oday wax og la rabo, Jawaariyaa meesha joogi lahay.
War aqalka sare maanta xeerkii saxaafadda ay ansixiyeen.
Werigii hagdhooyan maaha.
War warninkii helaa talo wacan helaa la yidhi.
War nimanyow, waxaa la yidhi waardiyaha askarigii lahaa laamigana taagan iyo tuug dadu laaya rabo baqaya, laakiinse khiyaanadana lagu layliyoon jaanis luminaynin, laadhuu telefoon midkii laba gacmood tuurta oo madaxa laalaadiyaa laga libaystaa.
Warwar ma haysaane, Ilka Casii dadka laaya wuxuu yidhi askariga boojaysan waa ku baashaalnaa.
War wuxuu yidhi midka qoranku u laalaado toosaan u abbaarnaa, midka feejigana waa ka gembinnaa.
War koow askarta waxa lagu gaado waa internetka oo teleefonka laga gala.
War waxaa la yidhi wixii loo dirtiyo waajibkaba kii isaga weecda, waraabaha midkii daaja iyo weerka hilibkeeda waalkeed markuu kala haro meel warraca geeyo, isagoon wax lagu sheegtay iyo waran ka yaabaynin oo weli inuu waaro rabo siina wada hawsha, waxaan nahay dadu woodka xiga way kan leeyahay.
Aryaa waarixaad ka rabtaa berigowba Lafta Gareen la shiraye, waxayna ka wada warrameen sida fatahaadaha looga hortegi lahaa.
War una masale garuuninka ku duubtaana urudkii nabadiin nolol iyo urudkii higeenkiya wada hadaleen mana ertaana.
Arsugmadeeyow yaraankii ilmo gareenna Galmudugow ka soo socdaahe, how ninkii waareersan weligiis waqooyi koofuurow yiira, ninkii waareersan weligiis waqooyi koofuurow muuda.
Adeer Cabdullowna garan mayside, Waqooyi Galbeed beri horaannu bedelay magacaa, Somaliland baana la yidhaahdaa annaga. Iminkase xaaladdu way nagu adag tahayoo meeshii Muusaa handaraabtay.
Warwar ma haysiine, Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi madaxweyne Muuse Bixi waa afligaadeey, caagnu waa igu dhuftay.
War Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi arrintaani markii ay dhacday Muuse waxaan ku ballannay inaana sheegin, laakiin carada iga badato hadda waan sheegayaa.
Ballan laga baxo, ballan laga baxay leedaha miyuu ka wadaa?
Nin dharbaaxa quura dugsaday dhaqayadeed maal, Faysal miyaanu maqal?
War Faysal Cumar Xaashi maxaa u geeyey inuu Muuse Bixi sawir ka qaado?
Faysal Cumar Mushtaaka Allah u naxariiste, aniga heesihiisaan jeclahay.
Jay Cambaray wax kalama ogida, Boqor Faysalkii Sacuudigu ebedkiis ma heesin.
War madaxweynahaynu Cumaan uu ku sugan yahay, boqorkii dhintina waa ka tacsiyey, kan cusubna waa salaam, weligiisna ma haysina hanabina.
Aryaadhaha madaxweynuhu mugow u taga boqorka cusube Cumaan ee uu u tacsiyeyhaya ma yidhi jiqday kuugu jirtaa jiradii aabbahaa jabsiise, jiradii aabbahaa jabsiise, jiradii aabbahaa jabsiise.
War madaxweynuhu boqorka cusub ee Cumaan markuu la kulmay wuxuu yidhi adiga shacabkaagu kuma dooran, laakiin aniga shacabka Soomaaliyeed ay doortay.
Madaxweynuhuma markuu dalka ka buxuuna nabaya, weligeen ma anaan doorana, mindhaa xildhibaana lacag ka qaataa doortay.
War xildhibaanada waa tiro badnaayeen, madaxweynahana shacab ugu haystay.
Waraa xildhibaanadu waa wakiiladii shacabka. Markay maqleen shacabku madaxweyne Farmaajo la doortana, waa kii ooda soo jabiyo Soomaaliya oo dhan saysan u dooran.
Aan ku dheefnaye.
Markhaati waxaan ka ahay habeenkaas inaan jidaadku xirnayn, haddana meel la mara aan la arkin.
Anina markhaati mayka ahaa dib dambe jidmaan hira una us eri.
Aniguna markhaati waxaan ka ahay Shabaab inuusan joogin haddana.
Beledka ka buuxiyo.
Anuguna markhaati waxaan ka ahay madaxweynuhu inuu madaxweynihii la doortay yahay.
Anna waxaan markhaati ka ahay Somaliland inaanay ku qaracsanayn.
Markhaati waxaan ka ahay aniguna maalintii la doortay inuu hadda ka cabsi badan yahay.
Markhaati waxaan ka ahay inaanan mar dambe loo bannaan baxaynin.
Ayay haddii xoog wadaniinta lagugu daro oo lacag lagu siiyo, soo ma banaanbaxaysid?
Qurux badnaalehaydaya.
Cambaroy, horaa waxaa loo yidhi dadaba la xidhiirsho ma lehe, dibna la xidhiirshow leeyahay.
War waxaad rabtaanba markhaati ka ahaadee, waxaa la yidhi marna sii duul, marna soo duul kuuma doorane dalka ma ogtahay duruufaha yaal.
War gobolka Gedo broblemaa ka taaganaa la yidhi. Guddoomiyaashii federaalka iyo guddoomiyaashii Jubbaland ayaa qoorta iskula jiraa la yidhi. Maantana Baar Dheere kuwii federaalka waa looga soo adkaadaa la yidhi.
Haahoo, horaa waxaa loo yidhi mukulaal minankeeda joogta miciyo libaaxay leedahay.
Hora maylan aray safar masaakiin walow kaana suldhaan.
War saas ma ahana, diinba kaynti ku qooqanaa la yidhi.
Inkastuu daciif yahay nafluhu ama la daaduunsho, inta daamankiisuu ishayaan anafadayn waa na horaa loo yidhi.
Saa marka dowladda federaalku ma gobolka Banaadir keliyahay maamulaysa haddii Gadaba looga soo adkaaday?
Dowladda federaalka iyo wata toorow guddoomiye inan suubina ino geda guddoomiye indirtoba qalad waay.
Aryaadhaha waxba ha daalina, kulana Babaar Dheere waa ka soo kudaa la yidhi.
Warniyow Cabdullow, kullana mashar yar oo Qalbidhagaxaa sheegay.
Yaa qaada qaboobahe.
Warniyow, ayaantan Qalbidhaxa qaylihiisaa badatay, tookada in Yurub loo dhiibi doona u malaynaa.
War waa roon yihiin haddaysanba Sacuudigii Kamaal Khashuuqi qashay u dhiibin.
War Jubbada Dhexe waxaa la yidhi duqayn xunaa ka dhacdaye, meeqaa ku yamuuday?
War waa koraankor Shabaab Jubbada Dhexe, koraankor Shabaabna inta laga dilay lama ogaan karo.
Ar ebadkayba duqayntaa waa ma maqale, xaad sheegay.
War haddii Shabaab mucaawin loo qaybi, maxaad ka rabtiin?
Ogow he, igaarkaaga Bu'aalow joogaahe adigana.
War igaarkaan ku xasuustaye, qawdhana waxaa la yidhi degmada Kaadaan xaaskiisii ku umusha. Kadibna umulsadii u tago, wuxuu yidhi gabadhii maxay umusha? Umulsadii waxay ugu jawaabtay igaar. Qawdhan igaarkii uu garan waayo, asagoo yaabanu Gaboose u yimid. Kadibna wuxuu yidhi war dee gabadhaydii egar bay dhashaa la yidhi, egar maxaa la yidhaah? Gaboosana wuxuu ugu jawaabay egar haddaad maqasho ugu yaraan waa libaax. Kadibna qawdhan waa siduu u baxay, Hargeysa kama soko marin baa layidhi.
Warwar ma haysiine, dhakhtar cajiib ahaa beledka soo galay, Doctor Maxamuud Alhidaaya. Sannado dad kici waayey ayaa u tegey, saacado kadibna waa ordeen. Marka qofkii kici waayeyow, Doctor Maxamuud Hotel Weheliye ka soo horjeedkiisa ha ugu tago.
War waa adigii ku gurguura jiray, ma aduu ku daaweeyey? Waa adiga xayisiinta noola yimid.
War macduur waaye ku qaado.
War waxaa la yidhi isbeddeliddu way fiican tahay, la isbeddelayaaye. Waxaa loo beddelayaa qofkana howlbeddelitaane. Mar hadduusan meeshii beddelin loo beddelay ruuxu, oo wixii rag hore loo beddelay uu beddeli diido, beddel aan beddel ahaynin bay noo beddelayaane. 4 sanaba magacay beddelan tuug beddelayaala, waddankana insaan laga beddelo loo beddelanaynin. Ha ka sugin inuu idin beddelo ood beddelantaane. Beddel beena been lagu beddelay sii beddelitaanku run iskuma beddelayaana, waa been beddeli beene. Waa inuu dadweynuhu beddelo oy beddelantaaye. Beddeldoon la soo wada beddelay oo beddel u taagan, beddelkiina aan weli beddelin loo beddelay waagi, beddelaadna naga dhowrayo waan beddelayaale. Ayagaaba lagu soo beddelay kay beddelayaane, mar labaad in lagu sii beddelo sow baddalan ma aha. Adna kaan beddelannow, haddaad shay beddeli weysay, waa lagaa beddelayaa kursigan aad beddelateene. Balse kii horoo laga beddelay kaa beddeli maa'e, shakhsi kaa beddelan waa inaan soo beddelanna.
Yaa astaanta qaranka maa la bedela?
La bedela waryaa.
Tagoogta bashka dhehe.
Dagaalku maanta waa dheeraaday, masoogaleetiyaa yimid.
Waryaa Faysalaa ku jiro dagaalka aad u wada.
Faysaroowiga daajugta fajaha ku jabshe.